Kulanti wacan daawada, halkani waa Quwanaha Wararka. Qodobada wararka ee ka gedisan wararka naga hore aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda Gaza iyo sidoo kale ciidamada Falastiiniyiinta oo guulo ka gaaraya kuwa Yahuudda Israel. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo la kulmay madaxweynaha Falastiin. Boqolaal kun oo qof oo ka barakacay Gaza iyadoo Israa'iil iyo Masar ay xireen meelaha laga baxo. Iyo xogayaha arrimaha dibadda oo hadal la yaab leh yiri iyo dagaal kasta oo Xamaas ah waxa uu muuqanayaa mid uu ku dhimanayo mid Netanyahu ah. Xamaas oo hanjabaadyo hawada marinaysa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku ugu soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biraalkan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan xaaladda Falastiin. Qaar ka mid ah dadkii Xamaas ee ka qalaaftay Israel ayaa la dilay. Ugu yaraan 13 qof oo isugu jira Israa'iiliyiin ajnabi ah oo Xamaas ay ku heysay Gaza ayaa lagu dilay weerar xagga cirka oo ay soo qaaday Israel 24kii saaci u dambeysay, sida ay sheegtay garabka Xamaas. Dadkaas ayaa la sheegay in lagu dilay shan goobood oo ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israel, sida ay sheegeen kooxda Al-Qassam ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xamaas ayaa afduubatay ilaa 150 qof markii ay Sabtidii weerar ku qaaday Israel, waxaana ay ka digeen inay dili doonaan haddii Israel weerar ay ku beegsato shacabka reer Falastiin ayagoo aanan u digin. Israel waxay ku hanjabtay inay sii deyn doonaan biyaha iyo korontada ay ka jartay Gaza inta lagasoo ilaa laga soo deynayo dad ku qafaalan Xamaas, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay kasii dartay. Waxaa jirta in walaac xoogan arrintaas ay ku keentay, oo waxa uu walaacaas abuuray in ay jirin dhaqdhaqaaqyo laga sameyn karo qeybo badan oo ka mid ah dhulka. Sida ay u sameysan yihiin Xamaas, waxaa muuqanaya inaysan marnabo ogolaaneyn in ay dadkaas fasaxaan, balse hadda dadkaas waxaa ku bilowday duqeymaha Israel ayay badankood ku dhintay. Israel waxay u sheegtay Qaramada Midoobay in dhammaanba Falastiiniyiinta ku sugan waqooyiga marinka Gaza ay tahay in halkaa ay ka baxaan oo ay aadaan ama u guuraan dhulka koonfureed 24ka saacadood ee soo socda. Tiknikada Israel ayaa isku aruursanaya xuduudaha ay la leeyihiin marinka Gaza ka hor inta aan la qaadin duulaanka dhinaca dhulka ee aadka loo filayo in lagu bartilmaameedsado Xamaas. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey si adag uga codsatay in amarkaas laga laabto si loogu baaqsado xaalad musiibo oo ka dhalan karta tallaabadaas, waxaana tallaabadaas ay muujinaysaa in ay lagu leyn karo dad badan oo shacab ah oo marinkaas ku sugan. Warbaahinta Mareykanka waxay ku waramaysaa in heshiis $6 bilyan oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iran la hakiyey, xilli dhinaca kale uu xidhiidhka tuhunka taageerada Israel waa Xamaas iyo sidoo kale ururka Xamaas uu la yeeshay Iiraan uu xoogeystay. Haddaba ciidamada Mareykanka uu dejiyey Israel waxay u muuqanayaan kuwa iyana xilligan taageeraya dhinaca weeraradii cuslaa ee Xamaas qaadayna waxay u muuqdaan in ay xilligan magaaladaas uu ka socdo dagaaladii ugu xooganaa, magaaladana laga yaabo in maalinba maalinta ka dambeysa xubnaha Israel iyo sidoo kale xubnaha Xamaas ee garabka militariga ay isu rasaaseeyaan dhul kaloo xoogan. Waxaase dhinaca kale jirta in xilligan shaqaale ka tirsan safaaradda Israel ee Beijing la weeraray, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Muuqaal argagax oo lagu faafiyey baraha bulshada oo loo maleynayo inuu ka dhashay dhacdadaas ayaa waxaa muujinaya nin lagu weeraray mindi isagoo wadada maraya. Weerarkaas oo Jimcada maanta dhaca ayaa ka dhicin dhismaha safaaradda, waxaana la baarayaa sababta ka dambeysa, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Israel. Shaqaaluhu waxaa lagu daweynayaa cisbitaal, xaaladiisuna waa ay degan tahay, ayay bayaankaas Israel ku sheegtay. Israel waxaa loogu digay adeegsiga hubka haliska ku ah dadka. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in isticmaalka kiimikada phosphorus ee meelaha ay dadku ku badan yihiin ay xadgudub ku tahay waajibaadka sharciga ee loogu fogaado waxyeelada soo gaarta dadka rayidka. Hay'addu waxay warbaahinta ku eedeysay ciidanka warbixinteedu ku eedeysay ciidanka Israel adeegsiga hubkan howlgaladooda Qasa iyo Lubnaan. Kiimikadan ayaa sababta dhaawacyo halis ah in waqti dheer ahaan kuwa aan laga bogsan. Marar wax laga weydiiyey eedeymaha loo soo jeeday militariga Israel, waxay sheegeen inaanay hadda ka warqabin adeegsiga hubkaas ee Gaza. Hubka halista ah waxa ay xeelo kiimiko ku jiraa madaafiicda, bambaanooyinkii, gantaalada, kuwaas oo halca marka ay la falgalaan oksijiinta. Falcelinta kiimikadan waxay abuurtaa kuleel aada u daran oo gaaraya 815 digrii Celsius, waxaanay soo saartaa iftiin iyo qiiq cad oo qara weyn, kaas oo la isticmaalo ujeedooyinka militariga si loogu dhunto howlgallada. Waxaana hadda ay u muuqataa Israel inay doonayaan isticmaalka hubkaas xoogan oo ay ku leynayaan shacabkaas Falastiiniyiinta ah ee magaalada Gaza dagaalka uu kula jiro.
Haddaba maanta oo Jimco ah magaalada badankeed waxaa ka socda duqeymo. Israa'iilna waxa ay sheegaysaa in duqeymahaas aysan joojin doonin oo 24 saac ay soo socotay usii qabanayso dadka reer Israa'iil ee aagaas ku jira, sida ay xogtooda ku sheegeen. Israa'iil waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay ka argudato, sidoo kalena ay xoog kusoo deysato maxaabiisteeda ku jira gacanta ciidamada Xamaas ee garabka militariga. Xamaas dhinaceedase waxay sheegeen inaanay jirin xubno ay gacanta ku hayaan oo badankood xubnihii la duqeeyey, halka kuwa kalena qaarkood ay sii dayn doonaan amaba ay dili doonaan haddii duqeymaha ay sii socdaan. Xogayaha difaaca Mareykanka waxa uu ka hadlay ciidamada Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamo Soomaaliya ka dagaalama la geeyay Israel. Xogayaha difaaca oo ku sugan Tel Aviv ayaa wuxuu halkaas kula kulmay xubno badan oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa militariga Israel, isagoo kala hadlay dagaalka socda, sida dagaalku u xoogeysan karo iyo in qaar ka mid ah dadka badankood ee dagaalkaas lagu leynayo ay yihiin dad bermageeda ah. Xogayaha arrimaha dibadda sidoo kale waxa uu hadal uu yiri uu ahaa hadal ka careysiiyey dad badan oo shacabka muslimiinta, waxaana uu hadalkiisa uu ku yiri: "Waxaan ahay nin waa nin Israa'iil ah oo maanta waxaan u imaaday inaan Yuhuudda difaaco," ayuu hadalkiisa u dhigay xogayaha, taas oo dad badan ka careysiisay. Boqolaal kun ayaa ka barakacay duqeynta ay wado Israel, waxaana u muuqdaa in xogayaha arrimaha dibadda Falastiin waa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu taageerayo duqeymahaas dadka shacabka ah lagu leynayo, iyadoo dadka shacabka badankeed ay ku laanayaan dhulkaas xoogan oo duqeymaha sida xoogan ay kaga socdaan. Xamaas waxay haysataa hub casri ah, qaxootiyiinta iyo dadka kale waa ay ka fogeynayaan hubkooda, ayaa lagu yidhi. Sida aan soo sheegay baa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo booqday Israel wuxuu bilaabay shir jaraa'id oo uu weheliyo isagii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Bilowga shirkii jaraa'id ee wadajirka, Netanyahu wuxuu u mahadceliyey Blinken iyo Mareykanka labadaba kore intaan lala barbardhigin Xamaas iyo ISIS. Biden wuxuu ku saxnaa inuu ku tilmaamay kuwa xun. Netanyahu ayaa yidhi, Xamaas waxaa loola dhaqmi doonaa sida ISIS, ayuu yidhi. Waqtigan waa waqti ay tahay inaan isgarab istaagno una midaysano ka hortaga sharta. Netanyahu hadalkiisii wata ayaa yidhi, mowqif ayaan qaadanaynaa, Ameerikana waxay qaadanaysaa mowqif, ayuu yidhi. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa dhinaciisa carab ku dhuftay in Xamaas ay dooneyso inay burburiso Israel, isagoo sheegay in ay arrintaas ka hortagayaan. Tirada muwaadiniinta dhanka kale ee Mareykanka ee halkaas ku dhintay ayuu Blinken sheegay shirkiisii jaraa'id waxa uu ku sheegay tirada dhimashada ee muwaadiniinta Mareykanka kadib weerarkii Xamaas. Blinken wuxuu xaqiijiyay in muwaadiniinta Mareykanka oo gaaraya ilaa 25 ay ku geeriyoodeen weerarkaas Sabtida bilowday. Xogayuhu waxuu sheegay in Mareykanku mar walba diyaar u yahay garab istaaga Israel. Tirada dhimashada guud ee labada dhinac ayaa sii kordhaysa, iyadoo weli duqeymaha ay socdaan oo magaalada duqeymo xoogani ay ka socdaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay daadisay waraaqado ay ugu digayso dadka degan Qasa, iyadoo ugu digtay inay gabaad galaan. Waxaan hadda helnay sawirka warqad xagga sare ah oo laga soo tuuro oo ku taal magaalada Beit Lahia ee marinka Gaza, waxaanay sheegaysaa in ficilada Xamaas diyaaradooda ay ciidanka difaaca Israel talaab qaadayaan. Waraaqda ayaa ugu digaysaa dadka degan inay aadaan meelaha ammaan ay kaga roon amaba gabaadka kaga dhigan karaan, waxaanay sheegtay in dhismayaashaas ay Xamaas ka howlgalayaan la burburin doono, sida hadalka uu dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa codsatay Israa'iil inay joojiso gantaalada ay ku weerareyso meelaha u dhow xuduudka Rafax ee Gaza, iyadoo weerarada ay adkeynayaan in la howlgalo. Si kastaba ahaatee, Masar waxay sheegtay in marinku hadda furan yahay. Marsii horeysayna waxaan sheegnay in gudubka Masar uu yahay wadada kaliya loogu baxo Gaza, laakiin duqeymaha cirka ayaa qasbay inay xirto. Furitaan kadib, liiska sugitaanka ayaa mid dheer, iyadoo Falastiiniyiin badan ay halkaas ku xirnaayeen oo dhibaato ay ku hayaan, taasoo Israa'iilna duqeymaha ay ku wado. Nabadgelyo daawade.